Xukuumadda Somaliland oo dhagax dhigtay xarun lagu xanaaneyn doono xayawaanka duurjoogta, sida warkan uu ku eegayay waryaheena halkaasi inooga soo waramo Faysal Fifa.
Munaasabadan oo ka dhacday deegaanka Geedeeble oo jahada dhanka waqooyi kaga beegan Hargeysa, ismarhaantana qiyaasaan u jira 23 kilomitir, ayaa ahayd goobta si rasmiya saaka looga dhagax dhigay xarunta u gaarka xanaanaynta xayawaanka duurjoogta ee loo yaqaan Haramcadka. Deegaankan oo ay si weyn gacanta muddooyinkii ugu dambeysay ugu haysay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Guraaga ee Somaliland ayaa xilligan loo gartay inay noqoto goobta lagu xanaanaynayo si dib loogu soo nooleeyo xayawaanka duurjoogta, ismarhaantana u noqoto goob dalxiis oo ay dadku daawasho iyo sidoo kale daashadaashood ay ku tagaan. Mashruucan oo xukuumadda Somaliland dhanka kale gacan dheeriya ka siinayso hay-adda CCF oo ka mid ah hay-adaha caalamiga wadashaqaynta dhow ka dhexaysa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland ay waxaa goobjoog ku ah munaasabadda dhagaxdhiga xubno ka mida golaha wasiirada, maarayaha wakaalada biyaha Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo saraakiil ka socotay hay-adda CCF iyo daneeyaal kale oo dhankooda si weyn u danaynaya hirgelinta xaruntan. Waxaana bilowgii horeba goobtaasi ka hadashay, faahfaahin dheeriyana ka bixisay, una mahad celisay cid kastaoo ka qayb qaadatay dhismahan, dhanka kalena uga digtay dadka ku howlan duurjoogta inay si sharci darraha u ugaarsadaan wasiirka deegaanka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Eele hable iyo dumarba, maanta annaga maalin weyn bay noo tahay. Runtii Somalilandna maalin weyn bay u tahay. Sababtu waxa weeyaan, halkan maanta waxaanu dhagax dhigaynaa oo maanta la isugu wada yimi waxa weeyaan halkii laga santarkii loogu talagalay in lagu xanaaneeyo jiitaha ee lagu daweeyo, lagu xanaaneeyo, uu ku noolaado, halkii loogu talagalay ayaa maanta la dhagax dhigaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaa waasteeyey. Waxaananu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida wanaagsana kalsoonida leh oo noola shaqeeyey si mashruucaasi uu hirgalo iyo mashaariicda kaleba. Waxaan u mahad celinaynaa oo si weyn ugu mahad celinaynaa hay-adda CCF oo iyagu marka aanu soo qabanno oo lasoo maaragtay badbaadiyo jiitaha, iyaguna cuntadooda iyo daryeelkooda iyo dawadooda iyo seexintooda iyo wax walba qabashadooda u qabanayeen. Waxaanu soo koobi kara maaha ma haddaanu hayno maanta CCF. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay in allaaliya intiini nala shaqaysay ee garab noo ahayd, aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaanan maanta halkaa digniin ka siinayaa waxa weeyaan, qofka lagu qabto waa jeel, waanaynu ognahay, waana maxkamad baa la saaraya, waana jeel. Qofkii lagu qabta laga daba iman maayo. Maantana halkaasi waa halkii lagu xanaaneynaya. Waxaan u mahad celinayaa dadka halkaa maanta ku nool ee reer Geedeeble ee communitygeena, dadkeena ee iyaguna sida xilkasnimada ah isu xil saaray, iyaguna nagala shaqeeyay inay halkani noqoto meel runtii lagu xanaaneeyo. Waxaa nala shaqeeyey barasaabka gobolka Maroodijeex, waxaa nala shaqeeyey maareeyaha biyaha, dad alaaliya in alaaliya intii garabka weynna siisay ay ka mid yihiin labadaa shaqsi aan maanta halkaa ku sheegayba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanan leeyahay halkaa aynu maanta shaqada ka wadno inay shaqadu inooga sii socotaa.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Maxamed Cilmi, barasaabka gobolka Maroodijeex, Maxamed Cali Daarood, maarayaha wakaalada biyaha Hargeysa, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland, Cabdikariim Aadan Cadde, saraakiil ka socotay hay-adda CCF, kuwaasoo dhankooda hoosta ka xariiqay muhiimadda kulankan.
Waxaa lagu dhagax dhigayaa sanctuary amba halkii lagu xanaaneynayey maxaa xayawaanka loo yaqaano ama duurjoogta loo yaqaano cheetah. Waxaan ogsoonahay wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare markii horena deegaan ka shaqaynaysay, iminkana wasaaradda deegaanka madaxa dowladda horteedna deegaan ka shaqaynaysay, iyadii wasaaraddeeda iyo tiimkeedaba inay door weyn ka qaataan badbaadinta maxaan dhahdaa harmacadka. Geedeeblana runtii waa mid ka mid a seerayaasha ay dowladdu gacanta ku hayso. Maanta halkan in loo asteeyo oo runtii shay aad loogu farxo oo aad loo soo dhoweeyo inay Somaliland maanta astaan ka mida noqoto astaamaha adduunka ee lagu badbaadinayo xayawaanka duurjoogta, runtii magac iyo maamuus weynba way noo soo jiidaysaa innaka dowlad ahaan. Dowlad ahaanna waxay muujinaysaa inaynu ka gudubnay dhismihii dowladnimada hoose oo aynu qayb ka nahay badbaadinta maxaa wildlifeka adduunka. Marka aad baan yani ugu hambalyaynaa wasaaradda iyo ciddii kala shaqaysaba ay ku jirto hay-adda CCF.
Sida wasiirkaygu sheegay, runtii maanta annaga farxad gaar bay noo tahay ka wasaarad ahaan. Aad iyo aad baanu maaragtay ugu faraxsanahay mashruucan oo muddo dheer laga soo shaqaynayey oo aad iyo aad loo soo geliyey waqti badan. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurto geliyey mashruucan inuu maxay tahay qabsoomo. Hay-adda CCF oo runtii dhabar maxay noo ah, maxay tahay backupka ugu weyn oo ah markay mashruuca GGT maxay tahay cheetaha.
Meeshani noqon mayso oo qura meel cheetahoo keliya lagu xanaaneeyo. Waxaan rajeynaya inay noqoto zoogii ugu horreeyay Somaliland yeelato. Taasina waxayna tusaysaa horumarka uu dalkeenu maalinba maalinta ka dambeysa ku tallaabsanayo. Runtii cid kasta oo ka qayb qaadatay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mustaqbalkana dhammaantiin inaynu wada shaqayno oo gacmaha isqabsano. Aad baa mahadsantihiin.
Ciddii ka shaqayso, wasaaradda deegaanka ugu horeysa, Wasiir Shukri iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo horumarka ku suntan oo suurtogeliya inuu mashruucani inoo hirgalo, iyo dhammaan qof kastoo ka shaqeeyey, horta waanu mahad celinaynaa, wuuna mahadsan yahay. Mashruucan waa mashruuc weyn, laba qaybood buu faa'iido inoogu yeelan doonaa. Mar dalxiisku xoojin doonaa, marna xayawaankii inaga sii dabargo'ayey ayaa waxa weeyaan een qaniga ku ahayn ayuu inoo safe garayn doonaa. Marka ciddii ka shaqaysay oo dhan dhammaantood waanu mahad celinaynaa.
More funding to help develop the park systems. Because if you have national parks and you have a healthy environment, everything else works. And it's been a delight to be able to work together with our partners, from education to our health partners. And we thank you for helping bring everyone together here too. So
Dhanka kale, waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo dhankooda tilmaamay inay tahay mid loo baahnaa in la hirgeliya xaruntan oo kale. Dhanka kalena ku bogaadiyay wasiirka deegaanka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada dadaalka iyo sidoo kale goclo orodka ay ugu jirto qorshayaasha ku aadan soo nooleynta duurjoogta dalka iyo kahortegidda wax kasta oo ku ah xadgudub.
Qabaa in Ilaahay nagu guuleeyey. Maanta adduunkiibaa halkan isugu yimi, aynu joogno si nabadgelyo ah baa halkan lagu joogaa. Waxaan qabaa inay noqon doonto waxa weeyaan astaan caalami ah oo nabadgelyada lagu yaqaano Somaliland. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasaaradda deegaanka oo suurto gelisay inay ilaaliso dhammaanba deegaanka.
Iyo wixii indhuhu soo jiidan karaanba. Marka tani waa tii ugu horreysay aynu ku soo jiidan karna maanta dadka dalxiiska waddankeeno. Badiya beriba si kastaba u qurux badan, maasha Allah. Ilaahay waddan iyo dhul wanaagsan buu ina siiyey badba. Waxa keliya inaga maqan duurjoogta baa inaga guurtay oo dhibaatada lagu hayo daraaddeed uga guurtay dhulkii, laakiin haddii laga shaqeeyo waxaan u arkaa inay wax badan soo noqonayaan. Tanna waa tii ugu horreysay. Marka cid kastoo ka shaqaysay aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Wax weyn baad waddanka tarteen. Insha Allah waxaan rajeynaya inay dad badan soo jiidan doonto indhahooda.
Marka dambe ilmuhu dhashaa maxtaraa geedka midhihiisa waa la aasaa, waasuu soo baxaa, waasaa la manacafadsadaa. Arrinta halkana maanta aynu joogno ee xanaanada jiitaha amba harimacadka in badan buu Wasiir Shukri maskaxdeeda ku jiray. Maantuu ifka u soo baxay, maantuu sidii geed yaroo la beeray soo baxay. Ilaahay hayna gaadhsiiyo isagoo midho dhalkiisana aynu aragno oo meesha harimacad iyo xayawaano kale oo aynaan baryaha arag aynu ku aragno. Ilaahay baan ka baryaa inuu ina gaadhsiiyo si aynu u garanno hawshii Shukri haysay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.